Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabadda maalinka carruurta adduunka, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda, hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah, carruurta hoyga agoonta ah ee magaalada Hargeysa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa xafladaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan.
Farxad bay runtii noo tahay inaynu mar kale isugu nimaado iyo sanad kale inagoo u dabaaldegayna xuska maalinta carruurta ee adduunka, oo carruurta reer Somaliland runtii ay ka mid tahay carruurta maalinta noocana loo dabaaldego. Ujeeddada loogu dabaaldego maalintan ean isugu nimaadno ama aynu u xusnaano runtii ay tahay laba arrimood. Waa mida inaynu isxasuusino guulaha laga gaadhay dhinaca horumarinta carruurta, iyo sidoo kale inaynu isxasuusino caqabadaha haysta dhalinyarta reer Somaliland. Waxay dowladdu runtii u suuro gashay in xeerkii carruurta oo muddo badan dibadda yaalay in golaha wasiirada loo gudbiyo, la ansixiyo, oo uu xeerkii maanta golaha baarlamanka yaallo. Waxaa sidoo kale noo suuro galay sanadkan oo dowladda u suuro galay in la diyaariyo xeerkii xuquuqda dadka naafada ah, oo isagana gabagabo ku dhow, la tashiga uu dhammaaday, dhowaan loo gudbin doono golaha wasiirada iyo golayaasha baarlamankaba. Waxaa iyadana farxada sanadkan in afarta gobol, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal, in 4924 hooyo oo xaamilo ah in lacag la gaadhsiiyo. Waxaa sidoo kale farxada in sanadkan gobollada Sool iyo Sanaag ay wasaaradda iyo dowladda oo kaashanaysa hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba in 6000 oo qoys lacag la gaadhsiinayo.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlaya wasiirada wasaaradaha caafimaadka, cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda iyo mas'uuliyiinta hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah, iyagoo ka hadlay maalintan iyo weliba ahmiyadda ay u leedahay adduunka.
Innaga oo maanta carruurta ka soo qayb gashay xafladdan soo dhoweynayna, isla markaana fariin u farayna carruurta kale ee Somaliland, kow, inaynu ku talagallo oo waalidku carruurta u diyaariyo inaanay fursaddeeda seegin, tii caafimaad, tii waxbarasho, tii nadaafadeed, tii dhaqanka, tii inaanay carruurtu dhaqankeeda aanay seegin.
Wasaaradda caafimaadku waxa ay leedahay barnaamijyo ballaadhan oo kala duwan oo ay ku daryeelayso dhallaanka iyo carruurta. Barnaamijka ballaadhan ee la yidhaaho barnaamijka caafimaadka asaasiga ama primary health care waa barnaamij dhammaantii ku dhisan ama saldhigiisu yahay hooyada iyo ilmaha. Waxaa la ogyahay haddii aanu ilmuhu inta uu caloosha ku jiro ee abuurmo, markuu abuurmo ilaa iyo inta uu nugeelka ka baxayo, haddii aanu helin waxyaabihii u baahnaa ee daryeel ahaa, ee nafaqa ahaa, ee ka warhayn ahaa, ee tallaala ahaa, inuu laga yaabo inuu mashkalad kala kulmi doono nolosha inteeda dambe. Dhibaatooyin fara badan baa carruurta la kulma, siyaabo kala duwan oo mararka qaarkood xataa qofka samaynaya aanu dareemaynin baa waxu soo gaadhi karaan.
Hambalyaan leeyahay, waa xaflad fiican, waqti fiican soo dhacday. Hal qodob baan doonaya inaan halkan ka sheego oo ah saameynta technology-ga iyo carruurta, oo run ahaantii aad iyo aad in looga digtoonaaday tahay. Waxa weeye carruurta aad bay u adeegsadaan mobilada, uma fiicna caafimaadkooda iyo indhahooda, hadday noqoto ledhka iyo iskriinada. Waalidku markaa inay ka kantaroolaanba loo baahan yahay. Waxaa ku jira waxyaaba fara badan oo u baahan in waalidku la socdo carruurta markay electronic adeegsanayaan, oo xataa haddii wax lagu barayo, waxaa jira waxyaaba badan wax lagu barto in la xakameeyo loo baahan yahay, in filter iyo la hagaa loo baahan yahay, saacaduhu adeegsanaya ilmaha la xadidaa loo baahan yahay. Dad badan waalidiin iyo carruurta waxay ku seexiyaan mobilka, taasina kolley maskaxda iyo hurdada ilmaha yar wax badan bay yeelaysaa. Marka saameynta technology-ga in aada la isaga ilaaliyo, faa'iidadan laga faa'iidaysto, wixii uu leeyahay dhibaatana laga fogaado.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay, maalin qaaliya ii tahay inaan goobjoog ka ahaado xuskan aadka u qiimaha badan leh ee lagu xusayo maalinta carruurta adduunka, iyada oo wasaaraddu ay soo abaabushay, soo qabanqaabisay carruur aada u qiimo badan oo sooyaalka noloshoodu taariikho kala gaara ay leeyihiin, inay maanta u samayso munaasabaddan qiimaha badan leh ee ay ku weyneynayso.
Maalinta ay xaqa u leeyihiin in la dareensiiyo inay tahay maalin ay leeyihiin. Waxaan ku hambalyeynayaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo bahda kale ee wasaaradda ka socota. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baan da'yarta quruxda badan leh halkan maanta dareenkooda ka cabiray aan ugu faraxsanahay ka agaasima guud ahaan. Wax badan bay ubadku inoo sheegeen, mas-uuliyaad badan oo diinta islaamku inaga saartay ubadka kasokow. Waxaa jira xuquuqda carruurta oo gaar ah oo ay waddamada caalamku isku raaceen. Aad iyo aad waxaan halkan uga hambalyaynayaa wasiiradii halkan ka hadlay iyo madaxdii ka hadashay inay qodobo badan oo ubadka tarbiyadiisa ay nala taabteen.
Carruurtu de waxay u baahan tahay daryeel badan, tacliinta ugu horeysa, caafimaadka ugu horeeya, ciyaartu. Ciyaartu ciyaar maaha. In ciyaarta carruurtu ay hesho, carruurtu inay ciyaar hesho ciyaar maaha. Waxyaabaha koritaankooda aada iyo aad wax uga qabanaya bay ka mid tahay, iyo inay noqdaan bulsho wada socota oo wada dhaqanto noqdaan. Carruurta xuquuqdooda runtii ta ugu horeysa waxa weeyaan de waxay waajib ku tahay waalidka, macallinkaa ku xiga, bulshadoo dhan. Bulshadoo dhan buu xaqaasi saaran yahay, bulshadoo dhan buu saaran yahay inay daryeelaan.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Mustafe Maxamuud Cali. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa carruurta Somaliland meel kasta ay joogaanba, iyo carruurta muslimiinta ah iyo dhammaan carruurta adduunka oo ay tahay maalintoodii maanta. Carruurta Somaliland dhammaan waxaan uga baryaa maalinta maalinteeda inaad ku gaadhaan caafimaad qab, nabad qab, bashbash, barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mushkiladaha idin haysta inaynu ka gudubno maalinta maalinteeda. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu waxay sanad walba maalintan oo kale soo abaabushaa xafladda xuska maalinta carruurta Somaliland. Waxaynu uga dan leenahay inaynu isweydiinno daryeelka iyo ilaalinta xaquuqda carruurteenna guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa aan haysan daryeel waalidnimo. Waxay kaloo maantoo kale isweydiinaa, sidii horeba loo sheegay, maxaynu u qabannay carruurta sanadkii ina dhaafay, maxaase inaga dhiman? Intaas ayaa nuxurka ay ku salaysan yahay xafladdu.
Intaasi kadib ayaa wasiirku waxa uu kormeer ku soo sameeyey xarumaha ay ku nool yihiin carruurta agoonta ah. Jamiilo Jaamac, MMTV, Hargeysa.